والشقا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات ربي وسلامه عليه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأنصاره وأزواجه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh nagu kulmiyey beytkan min buyuut illaahi subxaanahu wa tacaala, annagoo isku naseexaynayna. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu carabkayga xaqa ku sugo, idinkana quluubtiinna u furo, uuna naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, dadka waanada dhegaysta ku camalfala inteeda wanaagsan, waxyaalaha akhtaada iyo saqadaadkana aan dheg jala qusin ee inta wanaagsan waanada ka qaata iyo intii nafci leh. Mowduuca walaaluhu ay iga codsadeen inaan ka hadlo oo aan daqaa'iqa soo socda insha Allah wixii Alla uu iga solonsiiye aan ka dhihi doono waa mowduuca loo yaqaan altacasub. Tacasubku waa hiilada gardarrada ah. Nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaa qeexay oo saxaabi ayaa weydiiyey oo wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, mal alcasabiya, maxay tahay casabiya? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: an tuciina qowmaka calaa dulmin. Casabiyadu waxa weeye qoomkaaga inaad ugu hiilisid gardarro, inaad ugu hiilisid. Qoomkaaga waxay noqon karaan qabiiladaada, waxay noqon karaan xisbigaaga, waxay noqon karaan kuwa aad isku waddanka aad tihiin, waxay isku noqon karaan kuwa aad isku jaalka tihiin. Qoomka aad markaa adigu aad la jirtid ee la jaalka aad tahay, ama nasab ahaan ka soo jeed, ama waddan ahaan ka soo jeed, ama xisbi ahaan ka soo jeede, inaa ugu hiilisid xaqdarro, taas ayaa waxaa la yidhahdaa alcasabiya. Waana midda nusuusta diinta islaamku ee aadka uga digtay, waana middii Carab markii Nebiga Maxamed sala Allahu calay waslm Ilahay uu ka soo diray dhibaatada ugu weyn oo haysay waxay ahayd alcasabiya alqabaliya, oo ka mid ah anwaacda tacasubka noocyadiisa ugu halisan. Casabiyadu marka ama hiilada xaqdarrada ah hadday bulsho ku dhex faafto, khatar aad iyo aad u weyn ama raad aad iyo aad u xun ayay leedahay. Sidii shiikhu uu sheegay markii salaadda uuna tusjiyey oo uu muxaadarada cilaaminayey, waa jiro runtii halis ah wey oo kansarka ka xun oo dawadeedu aysan sahlanayn hadday qoom ku dhex faafto. Tacasubka hadduu qoom ku dhex faafo, maa dakhalat qaryatan ilaa afsadatha baa la yidhahdaa. Haddii tacasubku degmo ma galo ama ummad ma dhex galo ilaa wuu fasahaadiyaa baynahum, dhexdooda, jacaylkooda, taraabudkooda, isku xirnaantooda, wax wada qabsigooda, horumarkooda dhammaan wuxuu ku ridayaa, wuu burburinayaa, destroy wax la ku sameeyo, iyagoo dhan wuu baabi'inaya. Walidaalika bay culummada qaar waxay ku tilmaameen inuu kansarka cudurka la yidhaha kaankarada inuu ka xun yahay waxaa la yidhaha tacasubka. Kaankarada waad ogtihiin haddii jirka ay ku dhacdo qofka, dawo ilaa hadda baabi'iso looma helo, ilaa in xubinta loo gooyo maahan. Waa cudur ka halisan. Laakiin diinteenna islaamku saaad og tihiin, sidii Nebi Maxamed buu noo sheegay sala Allahu calayh wasalam, cudur ma jiro Ilaahay uu adduunka ku soo dejiyey daa, cudur ma jiro ilaa walahu dawaa, dawo ayuu leeyahay.
Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: calimahu man calima wa jahilahu man jahila. Cudur kasta oo jira caalamka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray dawo ayuu leeyahay, laakiin dawadiisa dadka qaarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku hanuuniya oo bara asbaabtii ay ku ogaan lahaayeen jiradaas dawadeedii, qaarna Ilaahay ma solon siiyo jahli iyo asbaabo kale oo badan daraaddeed. Walidaalika tacasubku diinta Islaamku waxay u dhigtay waxyaalaha alwiqaaya, ka hortag. Waad ogtihiin qaacidada caamka, alwiqaayatu khayru min alcilaaj. In cudurka laga hortago ayaa waxay ka wanaagsan tahay markii qofka cudurka uu ku dhaco ama bulshada cudurka uu ku dhaco in dawo loo raadiyo. Waxaa ka hagaagsan oo ka wanaagsan in horta laga hortago cudurka inuusan bulshada ku dhicin. Walidaalika bay diinta Islaamku, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam, labaduba waxay dejiyeen qawaacid iyo usus ah ka hortegidda cudurkaas khatarta ee halista ummadda ku ah. Haddii uu ku dhaco ummaddana, waxa ay nagu hanuunisay diinta Islaamku sidii dadka looga daweyn lahaa cudurkaas halista ah. Tacasubku marka waxa uu leeyahay qaybo, anwaac ayuu leeyahay. Dhammaan qaybihiisa oo dhanna waa madmuum, waa caayan yihiin diinta Islaamka oo wax wanaagsan ma aha. Waxa uu leeyahay asbaab keenta oo tacasubka, qofku inuu tacasubo ama ummad inay mutacasibiin noqoto asbaab ku dhalisa ayay leedahay. Waxaan wax ka tilmaami doonnaa in sha Allahu tacaala kelimaddan kooban tacasubka anwaacdiisa. Waxaan kaloo wax ka sheegi doonnaa tacasubku dhibaatooyinka uu ummadda Islaamkaa uu u geystay fi lqadiim waalxadiid, waagii hore iyo iminkada hadda la jooga, dhibaatooyinka ummadda Islaamka ah uu tacasubka u keensaday ayaan wax ka tilmaami doonnaa. Waxaan wax ka tilmaami doonnaa in sha Allahu tacaala asbaabaha tacasubka keena ayaan wax ka tilmaami doonnaa. Waxaan ku khatimi doonnaa manhajkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam liximaayati alumma can altacasub. See buu Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu uga badbaadiyey oo uga dhowray inay ummaddu ay tacasub ay ku dhacdo, kadib markii uu ka sifeeyey oo uu ka daweeyey sala Allahu calayh wasalam tacasubkii jiray ee waqtigii aljaahiliya la odhan jiray ee qabla alislaam jiray. Waxaad ogtihiin Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam Ilaahay wuxuu soo diray iyada oo jasiira alcarabiya oo markaa Allah uu ka soo saaray subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed ay la ciirciirayso jaahiliya iyo tacasub, iyo waxay ahaayeen ummad mutanaaxira mutashatita, ummad islaysa oo kala tagtagsan oo aan isjeclayn oo isku duusha oo maaragtay isku tirisa, maaragtay gabayo dhexdooda ka kicisa, cadaawo ka kicisa. Iyadoo saas ah oo kan qawiga ah uu cunayo kan daciifka ah, oo ay tahay shareecada qaalibka ee meesha ka jirtaa waxa la yidhaha shareecatu alqaaba. Shareecatu alqaaba, alqaabadu waa kaynta wey, dhulka kaynta ah ee forestiga la yidhahdo, kaynta ah. Sharciga ka jiraa waxa weeye bahallada iyo duurjoogtu mid walba midka ku xoog badan yahay ayuu cunaa. Waad aragteen haddii aad fiirsateen aflaanta safaariga iyo oo laga soo duubo meelaha xayawaanaadku ay ku nool yihiin, xayawaanba xayawaan ku xoog badan yahay ayuu cunaa. Marka waxaa la dhahaa shareecatu alqaaba. Shareecatu alinsaan almutaxadir ma ahan, waa shareecada ka jirta ama qaanuun ka jira qaabada iyo kaymaha ee duurjoogtu. Waxa weeye xayawaanka mid walba mid ku xoog badan yahay ayuu ku duulaa oo soo qabsadaa oo cunaa. Iyadoo saas ay jasiira carabiya ay tahay ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo saaray nebiyu alraxma, raxmatan lilcaalamiin, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay raxma. Xataa Ilaahay ma dhihin lilmuslimiin, ma dhihin lilcaalamiin. Xataa caalamka waad ogtihiin marka la tacriifiyo, alcaalamu kullu maa siwa Allah subxaanahu wa tacaala, maa bayna asamaa'i waalard kulluhum alcaalam. Nebi Maxamed soo diritaanka Ilaahay uu soo diray naxariis wuxuu u ahaa xataa alxayawaanaat, xataa bay'ada ama environmentiga waxa la yidhaha bay'ada, iyo inaan bay'ada la wasakhayn, inaan biyaha la wasakhayn, inaan dariiqa maaragta laga qaado maaragtay dhibka. Raxma lilcaalamiin ayuu ahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam.
Sida Ilaahay uu ku tilmaamay. Marka naxariistaas Ilaahay markuu soo saaray, nebigu waxa uu dejiyey isagoo Ilaahay kaalmaysanaya, Qur-aanka Ilaahay uu ku soo dejiyeyna raacaya, maaragtay, Qur-aanku waxa uu siiyey Nebi Maxamed sal Allah alay slam manhajkii uu ku shaqayn lahaa ayuu Ilaahay u dejiyey subxaana wa tacaala. Waxyaalihii uu nebigu markii u horraysayba uu xoogga uu saaray waxa ay ahayd tacasubka qabaliga ah ama casabiyadaas albaqdaa aadka u xun ee ummadda kala geysay, ee ummadda kala dishay, ee sababtay inaysan waxba wada qaybsan. Waad ogtihiin casrigii jaahiligaha ummadda Carabta waxay ahayd umma aan jirin bay ahayd, ummad aan la tirsan bay ahayd, ummad waxay ahaayeen hadday maqan yahayna ay maqan yihiinna aan la tabin, hadday joogaanna aan waxba lagala tashan bay ahaayeen. Qofka kaasaa ugu liita, qofka markuu maqan yahayna aan la tabin oo aan la dhihin hebel aaway, markuu joogana aan waxba la weydin, dadka bini aadamka qofkaasaa ugu liita. Ummad kasta oo ku dhacda shabakadaas tacasubkana noocaasoo kaley noqotaa, waxay ka haraysaa asaageed, kadibna umamka caalamka ka jira waxay ka noqonaysaa ummad aan la tirsan, ummad laga xishoodo. Ma ogtihiin hadda ummadda Soomaalida meel kastoo ay joogaan caalamka qaarkood in laga xishoodo inuu qofku yidhaahdo Soomaali baan? Wahaakada saasoo kale ayay ummaddu noqota. Hadday ummaddu sideedaba ay ku dhacdo waxaa la yidhahdaa tacasubka, hadday ku dhacdo waxay noqonaysaa ummad laga xishoodo xataa in la tirsado, iska daa in wax la weydiiye. Tacasubku marka qaybihiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah oo noocyada weliba ummadda islaamka halakeeyey ee la kala haray ee ka dhigay ummad daciifa, bacdamaa kaanat ummadda islaamku ay ahayd safuufta hore ee caalamka uga jiday, ay uga jirtay maaragtay caaradka uga jirtay, waxa la haray ee maaragtay maadigeedii majiidka ahaa ee sarreeyey ka dhigay alam u beddelay iyo bayn iyo xanuun u beddelay. Waxa weeye anwaacda ugu daran ee tacasubka waxaa ka mid a nooca la yidhaha altacasub almadhabi, altacasub almadhabi ama altacasub alfarci. Waxaa ka mid a anwaacda tacasubka waxaa la yidhahda altacasub alqawmi ama alwatani. Waxaa ka mid a anwaacda tacasubka waxaa loo yaqaan altacasub alxisbi. Waxaa ka mid ah anwaacda tacasubka altacasub alfikri ama altacasub ila shakhs, qofku inuu tacasubo shakhs mucayana, uu yidhaahdo anigu hebel keliyaan wax ka dhegaysanaya, inuu yidhaahdo tacasub lishakhs. Tacasub almadhabi haddaan ku hormarno, muxuu yahay tacasub almadhabi? Tacasubka madhabiga waxa weeye tacasubka furuucda fiqhiga islaamiga ah. Waxaad ogtihiin ummadda islaamka ah guud ahaan waxay u qaybsantaa Ahlu Sunna iyo qayrkood, oo ah firqda ahlu sunnada ka farcamay ee daallada loo yaqaan, alfiraqu daalla, firqda ka dhuntay jidkii Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaa ka mida shiicada ka mid ah, waxaa ka mida khawaarijta ka mid ah, waxaa ka mida muctasilada ka mid ah, waxaa ka mida murji'ada. Kuwaasoo dhan tafaasiil bay u baahan yihiin, kutubta caqiidada ayaana lagu darsaa waxyaalaha ay ku khilaafeen Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca dadka la yidhaahdo waa dadkii ku dhegay caqiidadii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo dariiqu alkhulafaa alraashiduun, dariiqii dadkii wanaagsanaa ee nebigu yidhi calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin. Waxaan idinku ogahay sunnadayda, jidkayga iyo jidkii dadka wanaagsan ee khulafada iga dambeeya iyo ala'ima alhuda iyo alquruun almufadala, quruuntii nebigu uu ammaanay oo uu yidhi khayru alquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, oo ah qarnigii saxaabada, qarnigii taabiciinta, qarnigii taabicu attaabiciin. Dariiqaas dadka ku dhegay Ahlu Sunna ayaa la yidhaahdaa. Waxay ka midaysan yihiin usuusha diinta islaamka, caqiidada diinta islaamka ayay ka midaysan yihiin. Laakiin dadka ahlu sunnaha ah waxaa laga yaabaa inay isku khilaafaan furuucu alfiqhiya, bacd alfuruuq alfiqhiya inay isku khilaafaan furuucda fiqiga diinta islaamka. Usuusha maaha giddigood, usuusha islaamka iyo caqiidada, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir, janna inay jirto, xisaab inay jirto, Nebi Maxamed inuu khaatim alambiyaa u yahay, qofka inaan kabiiro lagu kufrisiin, usuusha caqiidada way iska midaysan yihiin. Laakiin furuucda Fiqiga ah waxaa laga yaabaa inay isku khilaafaan. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam dhibaato umuusan arag, wuuna noo banneeyey. Raxmadda diinta Islaamka ayayna ka mid tahay iyo rukhaskeeda. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, haddaan tusaale u soo qaadanno furuucda la isku khilaafo oo aan dhibka aan lahayn, maalin maalmaha ka mid ah ayuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam saxaabada: "Laa yusalliyanna axadun ila fii Bani Qurayda." Intuu jihaad u diray ayuu wuxuu yidhi: "Ha ku tukanina meesha la yidhaahdo Bani Qurayda." Bay ahayd baan filayaa. Bani Qurayda meelaan ahayn yaan lagu tukan buu yidhi salaadda casar. Yacni degdega oo dhaqaaqa oo meeshaas jeera aad tagtaan, meesha ilaaha ha ku tukanina buu yidhi nebigu sal Allahu alay wasalam. Dhexda intay sii socdeen baa saxaabadii salaaddii soo gashay. Salaaddii markay soo gashay ayay iskhilaafeen. Waxay dhaheen: "Salaaddii way soo gashay, aan tukanno. Nebigu wuxuu ula jeeday degdega buu ula jeeday, salaadda ka taga ulama jeedin." Qaar saas bay u fahmeen, qaarna waxay dhaheen: "Maya, annagu amarkii nebiga suu ahaa baan xarfiyan u fulinaynaa. Nebigu wuxuu yidhi ha ku tukanina jeeraa meeshaa tagtaan." Way iskhilaafeen marka. Qaarna waa tukadeen, qaarna meeshii markay tageen bay tukadeen. Nebigii markii loo sheegay arrinkii, labadii qolo midna magusan dhihin waa khaldantihiin, la'anna waa shay yataxamalu, saanna ay noqon karto, saanna ay noqon karto. Walidaalika bay furuucda fiqiga ah a'immadii muslimiinta ee mahdiyiinta ahaa ee culimmadii salafka ay isku khilaafeen in badan, oo waxaad arkaysaa mas'alo kana uu saan u fatwooday, kana uu saan fatwooday. Bal madhab keliya ayaad waxaad arkaysaa inuu marna saan fatwooday, marna saan fatwooday, sida madhabka Soomaalidu ay haysato, madhab Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala. Imaamu Shaafici waxaad arkaysaa markii hore uu Ciraaq joogayna wuxuu fatwooday madhabkiisa la yihahda alqadiim, alqowl alqadiim. Markii dambe uu Masar uu yimidna raximahu Allahu tacaala, oo uu ku dhintay oo uu ku duugan yahay raximahu Allahu tacala Imaamu Shaafici, waxa uu fatwooday masaa'ishii hore masaa'il wax badanoo ka mida uu ka noqday, qowluljadiid ayuu fatwooday. Wahaakada sidaas ayay salafkii masaa'il badan isku khilaafeen. Sababta keentayna culummo badan baa kutub ka qortay, sida Imaamu Ibnu Taymiya oo kale iyo qayrkiis, iyo risaale uu leeyahay Rafcu Almalaam can A'immati Alaclaam, oo uu ku sheegahayo asbaabaha macquulka ah ee keentay culummadu inay furuucda fiqiga isku khilaafaan. Waxaa laga yaabaa waagii hore sida axaadiistu ay hadda u wada qoran yihiin uma qornayn. Imaamkan markuu masaladan fatwoonaya xadiiskan inuusan soo gaarin baa laga yaabaa. Imaamkan xadiiskan inuu soo gaaray laakiin agtiisa uu daciif ka ahaa baa laga yaabaa. Asbaabo badan ayaa keenaysa in furuucda fiqiga ah ay a'immadu ay isku khilaafaan, oo dhammaantoodna raximahumullah ay u leeyihiin maaragtay xaq inay saa u fatwoodaan, aysan gardarro iyo wax eedana aysan ku lahayn, wax eeda aysan ku lahayn. Walidaalika baa caalamka Islaamka ah ee Ahlu Sunna Waljamaaca la yidhaahdo waxa ay kala raacsan yihiin xagga furuucda fiqiga, iyagoo caqiidada iyo usuusha ka midaysan, a'immada waaweyn ee caanka ah ee madaahibtoodu ay faaftay. A'immadu dadka qaar waxay u qabaan afarta a'immoo la yaqaan, way badnaayeen, laakiin afarta madhabkooda uu aadka u faafay waa madhabu Abu Xaniifa raximahu Allahu tacaala, iyo madhabu Malik imaamu daari alhijra raximahu Allahu tacaala, iyo Imaamu Shaafici Alqurashi raximahu Allahu tacaala, iyo Imaamu Axmed Ibnu Xambal imaamu asunna. A'immadaas dhammaantood midba midka kale ayuu ka xeraystay oo cilmiga uu ka bartay. Dhammaantoodna waxaa laga hayaa oo kutubtooda ku qoran: idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi, hadduu xadiisku uu asaxo waa madhabkayga, ogaada. Waxaa kaloo laga hayaa dhammaantood in ay caayeen oo ay diideen in la taqliidiyo qowlkooda biduuni daliil, oo waxa ay maaragtay hadda maalan madhabka Shaaficiga, Imaamu Almusani oo ahaa aalibkii Imaamu Shaafici, marka uu kitaabka Imaamu Shaafici ee Um la yidhahdo uu soo ikhtisaaran yahay, mukhtasaru kitaabkiisa caanka Musani uu leeyahay, waxa uu ku bilaabaya muqadimadiisa, waxa uu ku bilaabaya hadalka u horreeya uu ku bilaabayo, wuxuu yidhi: "Cilmigan waxaan ka soo gaabiyey cilmigii Imaamu Shaafici maca iclaamihi, ogaanshihiisa uuna ogeysiiyey, iyadoo ay jirto inuu naga reebay inaan qaadanno qowlkiisa ilaa biduuni addaliil." Saasuu ku bilaabaya kitaabkiisa. A'immadoo dhanna saas bay: Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed wa kayruhum, mid walba wuxuu dhihi jiray diinta Islaamka waa qaala Allahu tacaala wa qaala rasuulu, A'immadu keliya dowrkooda waxaa inay fasiraan oo dadka ay u caddeeyaan raximahullah oo ay noo bayaaniyaan, laakiin tacasubka in lagu dhego sheekh la iska raaco biduuni daliil dhammaantood way diideen. Marka tacasubka madhabiga ah waxa uu bilowday, iyagu waxay ahaayeen dabcan a'immadaas oo dhan waxay ahaayeen qarnigii labaad ayay ahaayeen, qarnigii saddexaad aakhirkiisii iyo qarnigii afraad siiba wakhtigu aadka ugu darnaa, sida Imaam Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya Walnihaaya uu ku sheegayo. Waxa uu leeyahay athuluthu athaani fi alqarni alkhaamis ayaa waxaa bilowday tacasubka noocihiisii ugu darnaa qarnigii shanaad maaragtay qaybtiisa hore markii ay gashay. Heer waxaa la gaaray caalamulislaami su hore ugu socday oo culummadu waagii hore istimbaadka iyo nusuusta iyo ikhtiraaca iyo horumarka ugu socday diinta islaamka, hal mar in dib loo noqdo oo la yidhahdo rag baa waxay dhaheen baabkii ijtihaadka waaba dhammaaday, waaba la qufulay, furihiina aaway, qolaa la tagtay, maba jiro qof dambe oo ijtihaadi kara ma jira bay dhaheen. Taqliid wax la dhahaa bilowday. Walidaalika waxaa bilowday wax la yidhaha ashuruux, in la sharxo kutubtii hore oo a'immadii hore, baynamaa culimmadii hore ay ahaayeen ikhtiraacaad iyo in nusuusta kitaabka iyo sunnada lagala soo baxo waxyaala cusub. Len diintan islaamku saalixatun fii kulli zamaanin wa makaan, macnaheedu waxa weeye waqti kasta way u suubantaa oo waqti walba waxyaalaha loo baahan yahay ayay keensanaysaa inay sharaxdo. Waxaa bilaabay niman mutajamidiin ku ah maaragtay furuucda madhabiga. Waxaa bilowday niman dhahaya madhabkan keliyaaba sax ah, madhabka kale waa baatil. Waxaa hoos u dhacay xarakadii ama dowrkii muslimiintu ay ummadda caalamka ay u soo kordhiyeen ee horumarka iyo ta'liifaadka iyo maaragtay dhan walba lahaa ayaa hoos u dhacay hal mar oo shiiqay. Heer waxay gaareen madaahibtii ayagu isku mashquulaan oo isradiyaan ruduud, madhabkan madhabkan buu radinaya, madhabkan madhabkan buu la dagaalamaya, madhabkan madhabkan ayuu caayaya, madhabkan madhabkan buu wax ka sheegaya, shiikhan wuxuu leeyahay madhabkayaga keliya ayaa xaqa, inta kaleo dhan waa baatil. Iyagii baa isku mashquulay, iyagii ayaa isku mashquulay. Almadhab tacasubka madhabiga ama farciga aan idiin sheegay marka noocaas wey. Heer waxaa la gaaray culummo waaweyn oo caana ay dhahaan, ay fatwoodaan, madhabkayaga madhabaan ahayn oo xaqa maba jiro. Maalan Imaamu Aljuwayni oo a'immada waaweyn ee Shaaficiga ka mida kutubta leh ayaa hadallada laga soo guuriyey waxaa ka mida uu yidhi: naxnu naddaci, buu yidhi, waxaan annagu aanu sheeganaynaa oo aan caalamkao dhan u sheegaynaa annahu yajibu calaa kaafati alcaaqiliin, waxaa waajib ku ah qof kasta oo caqli leh, wa caammati almuslimiin, iyo muslimiinta dhammaantood waxaa waajib ku ah, sharqan wa qarban, dhanka qoraxdu ka soo baxdo ilaa dhanka qoraxdu u dhacdo meel kasta ay joogaan waxaa waajib ku ah, bucdan wa qurban, ama ha dhowaadeen ama ha fogaadeen, muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaa waajib ku ah. Hadda kelimadda waajib ayuu isticmaalay. Waajib waxaa ku ah intixaalu madhabi ashaafici, inay qaataan madhabka Shaaficiga. Waxaadna ogtihiin waxaa waajib la dhahaa wixii Ilaahay uu waajib ka dhigo ama rasuulkiisu uu waajib ka dhigo ayaa sideedaba waajib la dhahaa. Qof inta dhaha, inta jeebkiisa qalin kala soo baxa, wax dadka diinta aan waajib ku ahayn dhahi kara anaa waajib idinkaga dhigay ma jiro. Hadallada laga hayo Imaamu Fakhru Raazi raximah Allahu tacaala, Fakhru Raazi wuxuu ku jiraa culammada waaweyn ee madhabka Shaaficiga ah, waa ninka leh kitaabka Manaaqibu Imaamu Shaafici ka qoray oo kitaabkiisa qayimka ah ee ammaanaha Imaamu Shaafici qoray. Waxyaalaha uu qoray oo waxaa ka mid a markuu Imaamu Shaafici uu ka hadlayey wuxuu yidhi: alqawlu bianna qowla ashaaficiyi khata'un fii mas'alati kada, in la yidhaahdo qowlka Imaamu Shaafici ayaa ku khaldan mas'ale masaa'isha ka mid ah in la yidhaahdo, ihaanatun lishaaficiyi alqurashiy, waxay ihaano ku tahay buu yidhi imaamkii Shaafici ahaa ee Qurashiga ah ayay ihaano ku tahay. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy sal Allah alay wasalam: kullu bani aadam khata wa khayru alkhataa'iina attawaabuun. Bini aadamka oo dhan way gafaan, inta gaftana waxaa ugu khayr badan kuwa gafkooda ka soo noqdo oo Alle u toobad keena. Waxaadna og tihiin laa macsuuma ilaa man casamahu Allah, cid macsuum ah oo aan gafi karin ma jirto ilaa dadka Ilaahay uu dhowray ee gafka uu ka dhowray ee ambiyadiisa iyo rusushiisa uu risaalooyinka inay xambaaraan uu u soo dhiibay maahane, cid kale oo gaf aan gafi karin ma jirto. Rususha Ilaahay, Ilaahay baa dhowray. Shiicadu waxay dhahaan a'immada iyadu waa macsuumiin, waa beentood, waa kadaabiin wey. Rususha Ilaahay oo Ilaahay uu.
Ayaa macsuumiina, Ilaahay baana dhowray subxaana wa tacala. Ciddii ka soo hartay oo dhan, xabrulumma ha ahaado, caalim alumma ha ahaado, imaam kasta ha ahaado, saxaabi ha ahaado, yukhdi wa yusiib, yukhdi wa yusiib, wahaakada. Abulxasan Alkarkhi oo a'immada waaweyna kutubta usuulu fiqigaa leh oo culummada madhabu xanafiga ka mid ah, isna wuxuu yidhi: alaslu ana kula aayatin tukhaalifu qowla asxaabina. Waxaa asal ah buu yidhi aayad kastoo qur'aanka ah oo khilaafta wax asxaabteedu, asxaabta wuxuu la jeedaa madhabu alxanafi, madhabu alxanafi waxa uu ku tegey aayad kasta oo khilaafta waxa asal u ah buu yidhi fainaha tuxmalu cala naskhi aw cala tarjiix. Bal u fiirso hadalkaas jurmiga uu leeyahay. Aayad kasta oo qur-aanka ka mid ah, yacni qur-aankiibaa waxaa la rabaa in inta luqunta la jebiyo, layu acnaaqi annusuus, in inta nusuusta qoorta laga jebiyo in ashkhaas la dabageliyo nusuusta Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi aayad kasta oo khilaafta waxa madhabkayagu uu qabo, aayaddaas waxaa lagu xambaaray ama waa aaya mansuukha ah ama waa marjuux cala tarjiix baa lagu xambaaraya, waa aaya marjuuxa xukumkeeda. Saas buu ku tegey. Qowlkaasna qowl saxa maaha. Imaamu Alqaadi Ciyaad oo a'immada weliba ahlu xadiidka culimmada waaweyn ka mid ah, maca jalaalatihi wa ixtiraamihi lana, dhammaantood culimmadaasoo dhan waxay naga mudan yihiin. Yacni kelimaadka aan ka soo guurinayna ma ahan inay ahaayeen niman xuni ahaayeen, bal waa nimanka turaadka islaamiga ay kutubta fiqiga ka tagtay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis ayaa kaamil ah. Allah subxaana wa tacaala isaga keligiis ayaa naftiisa wuxuu u dooray inuu kaamil yahay. Cid kastoo ka soo harta waa naaqis weeye subxaana wa tacaala. Imaamu Qaadi Ciyaad hadallada laga hayo waxaa ka mid a isaguna inuu yidhi beyt laga soo guuriyo oo caan ah oo ku ammaanayo Imaamu Qaadi Ciyaad. Wuxuu ahaa culimmada waaweyn ee ahlu sunnada ee madhabka Maalik ku abtirsada xagga furuucda ayuu ahaa. Hadallada laga soo guuriye waxaa ka mid a inuu yidhi: wamaaliku lmurtadaa laa shaka afdaluhum. Markuu a'immada uu sheegayey, afarta a'imma markuu isbarbardhigayey, buu wuxuu yidhi: wamaaliku lmurtadaa laa shaka afdaluhum imaamu daari alhudaa waalwaxyi wasunna. Ha, markii afartooda la fiiriyo, Imaamu Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed iyo Maalik, Imaamu Maalik oo uu ku tilmaamay imaamu almurtadaa laa shaka afdaluhum imaamu daari alhuda wasunna. Laa shaka wuxuuna ahaa imaamu daari alhuda walwaxyi wasunna. Imaamu Maalik wuxuu ahaa imaamu daari asunna ayuu ahaa. Waxa uu dadka diinta ka bari jiray masjidka Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu ahaa shiikhii Imaamu Shaafici ayuu ahaa raximahu allahu tacaala. Waxaa laga hayaa sheekh kale oo caalim ah oo culammada Xanaabilada ka mid ah oo isna caan ah oo la yidhaahdo Abu Ismaaciil Alansaari Alharawi, isaguna inuu yidhi: ana xambaliyun maa xayiitu wain amut fawasiyatii linnaasi an yataxambaluu. Wuxuu yidhi anigu intaan noolahay xambali baan ahaanaya, dardaarankayga aan dadka u dardaarmayana waxa weeye an yataxambaluu, inay xambaliyiin ay noqdaan. Hada nooc min atacasub. Hada dadka in loo dardaarmo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga, saas buu Nebigu nooga tegey: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashiduun. Maalintii uu joogay Carafa iyo maalintii uu joogay maalintii ciidda ahayd ee Muna uu joogay ee uu saxaabada la dardaarmay, 120,000 oo saxaabi hortood uu khudbada caankaa uu ka jeediyey, khudbatu xajati alwadaac, Nebigu ma uusan dhihin hebel raaca, ma uusan dhihin. Waxa uu yidhi waxaan idinkaga tegay buu yidhi laba shay oo haddii aad ku dhegtaan lan tadiluu bacdii, kitaab ullah wa sunnatii. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihin kitaabullah, qaarkoodna waxay ku darayaan wa sunnatii. Labadaasuu Nebigu nooga tegey sala allahu calayh wasalam. Dadka haddii loo dardaarmayo marka waxa in loo dardaarmo mudan waa labadaas weeye. A'immadu marka Imaamu Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo Imaamu Axmed ibnu Xambal iyo kuwii ka horreeyey salafka iyo kuwii ka dambeeyey ee a'immada wanaagsane kitaabka sunnada ku dheggan, dhammaantood dadka waxay u dardaarmeen in kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga lagu dhego, inaan shakhsi aadan diintaada aadan ku xirin mahmaa u weynaado, si kastoo u weynaado, inaadan shakhsi diintaada aadan ku xirin. Walidaalika waxaa khaldan qolyo hadda xataa jooga Oo dhahaya Sheekh fulaan baa saas yidhi. Sheekh fulaan iyo caalim kasta diinta waa laga qaadanaya qadiiman wa xadiidan, laakiin wax walba in dadka lagu xidho oo dadka laga dhigo dad qofka qof kale ku xidhan, oo qofkaas hadduu maqan yahayna khalaas, furihii buu kaa qaatay, haddii uu maaragtay tagana, hadduu joogana isaga keliya wax ka dhegaysanaysaa, waa khalad weeye. Waa tacasubkii madhabigahaa oo mara cusub soo gashaday oo soo laabtay wey. Walidaalika waxaan uga digaynaa dhallinyarada in ay noqdaan waxa ay ku dhegahayaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga, qaala Allahu tacaala wa qaala rasuul. Culummada rabbaaniyiinta ee diinta sharxaysa, diinta Islaamka, kuwii hore kutubta nooga tegey ee kutubta sunankaa noo sharxay iyo kutubta saxiixaynka, sida Imaamu Nawawi iyo Imaamu maaragtay Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo kuwii ka horreeyey, kuwii ka dambeeyey, haulaai hum a'immatuna, kutubtayna noo sharxeen. Laakiin macnaheedu ma ahan inaan iyaga taqliidinayno, ma aha. Waa u ducaynaynaa, jazaahum Allah khayr, diintii bay noo waadixiyeen, laakiin diinta aan ku dhegayno waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Anwaacda marka tacasubkaas madhabiga ah ummadda Islaamka runtii dhibaatooyin badan buu u keensaday, kamana gaari karno inaan tusaalooyin ka soo qaadanno. Waxaan idiin celinayaa qofkii Carabi garanaya kutubta taariikhda sida Albidaaya walnihaaya, Ibnu Athiir, Taariikhu Atabari, qarnu alkhaamis akhriya dhibaatooyinka muslimiinta iyo Xanaabilada iyo Shaaficiyada dhibaatada dhex gaartay Dimashq inta jeero ay islaayeen. Xanafiyada iyo Shaaficiyada ayaa ugu darnaa, kuwa islaaya ayaa ugu darnaa, ilaa uu leeyahay ninkan kitaab kale, kitaabkan la yidhaha Mucjam Albuldaan, imaam le Imaamu Alxamawi, kitaab wuxuu leeyahay Mucjam Albuldaan la yidhahda. Xataa meelo badanoo Soomaaliya ayuu ku qoray. Meeluhu maray waxaa ka mid ah Berbera iyo Zaylac iyo Muqdisho iyo ayaa ka mid ah. Hargeysa muu soo marin, ayaa ka mid ah meelaha uu kitaabkiisa ku qoray. Wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Mucjam Albuldaan: waxaan maqlay, waxaan maray, ijtastu, waxaan dhaafay oo aan maray Madiina fi muduni Asfahaan, madiinati Asfahaan, waa dhulkan hadda Iiraan la yidhahdo ayay ku taallaa, dhulkan hadda Iiraan la yidhaahdo magaalo ku taal ayaan maray buu yidhi. Wahiya caamira, iyadoo camiran oo magaalo shidan oo maasha Allah dukaamada iyo businesska iyo dadka iyo isdhexmarka iyo say u shidan tahay. Marka nin dhulmareen uu ahaa, waagii hore diyaaradii ma jirin, muddo ayuu meel marahayey, muddo kadib ayuu soo maray, sannado kadib ayuu haddana soo maray magaaladii. Wuxuu yidhi: waxaan soo maray magaaladii oo kharibantay baan soo maray. Kharibat, kharibat, magaala caamira ayay ahayd, fa asbaxat magaala khariba. Waxaan filayaa Soomaalidu way fahmi karaan magaalooyin badan oo camirnaa oo kharibmay dhulkeenna markii tacasubku uu garay way jiraan. Waxaa dhacday buu yidhi, fasa'altu, waxaan weydiiyey axadu kibaari alqowm, dadkii meeshaa joogay, dadkii waaweynaa waayeelka ahaa qof ka midaan weydiiyey. Waxaan ku yidhi: yaa sheekh, hadda ka hor baan magaaladan maray, saas bay u camirnayd, maxaa ku dhacay? Wuxuu uu yidhi: magaaladatan waxaa wada deganaa Shiica iyo Sunna ayaa deganaa, waxaa badnaa sunnada ayaa badnayd waagii hore. Lilmacluumiya, waddankan hadda Shiicadu ay qabsatay Iiraan la yidhaahdo, Shiicadu waxay ahaayeen minority ayay ahaayeen, dad aad u yar. Ilaa waqti dhow niman la odhan jiray Asafawiyiin oo dowlad Shiica ah ayaa Shiicada ku tallaashay, ahlu sunnihiina baabi'isay. Ilaa hadda ilaa 70 milyan meelahaasaa lagu qiyaasaa Iiraan, ilaa 15 ilaa 20 milyan waa Sunniyiin weeye, laakiin waa mutaahadiin la laayo, atraafta kala degan weeye. Almuhim, wuxuu yidhi odagii, wuxuu igu yidhi: magaaladatan waxaa deganaa Shiica iyo Sunna, Sunniyiintii Shiicadii bay laayeen calaa bakrati abiihim, way leefeen, intii kalena waa ka hijroodeen. Markay Shiicadii ka soo jeesteen, Sunniyiintu waxay ahaayeen Xanafiye iyo Shaaficiyiin, iyagii baa isku jeestay markaas. Markaasaa Shaaficiyiintii calaa bakrati abiihim bay Xanafiyadii laayeen, in ka haajirtay maahane. Haadihi albuyuut alqaliila allatii taraaha buu yidhi, guryahan yaryar ee hadda u jeedid waa qila min ashaaficiya intii ka hartay. Walidaalika hadda Sunniyiinta Iiraan ku nool waa Shaaficiye wey, waa Shaaficiya ayay u badan yihiin. Yacni tacasubka madhabiga muslimiinta dhibaatooyinka u keensaday wax laga talin karo ma ahayn, wax laga sheekayn karana ma aha. Laakiin bal waxaad akhridaan qarni raabic aakhirkiisii iyo qarni alkhaamis muslimiinta dhibaatooyinka u geystay, khaasatan fi Dimashq iyo Xanafiyada, Xanaabilada iyo Shaaficiyada waxa kala dhex gaaray dhanna Shaaficiyada iyo Xanafiyada oo aad isugu darnaa. Xanafiyada iyo Shaaficiyada waxay kala gaareen heer ay dhahaan Xanafiyadu ay dhahaan: "Hal yajuusu an yatazawaja xanafiyun shaaficiya?" Ma bannaan tahay nin Xanafi ah inuu guursado gabar Shaaficiye ah? Markaasay ikhtalafuu calaa qowleyn, laba qowl bay isku khilaafeen. Faqaala bacdum: "Laa yajuus, laa yajuus in qof Xanafiya uu Shaaficiyad guursado." Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay dhaheen: "Yajuusu qiyaasan cala alkitaabiya." Way bannaan tahay annagoo uga qiyaas qaadanayna inay sida ahlu kitaabka, ahlu kitaabka sooma bannaan in la guursado, waxaan ka soo qaadanaynaa Shaaficiyada ahlu kitaabka oo kale ay dheheen. Yacni tacasubka heerka uu gaaray, ummadda uu ka gaaray, ummad isku diin ah. Haddeer dhow waxay noo sheegeen culummadu oo culummada qaar ay soo gaareen Kacbada xaramka ee qiblatulmuslimiin ah inaan la isku xiran jirin waqti aan fogayn, waqti aan saa u fogayn, oo Shaaficiyaduna xagga uga soo tukan jirtay, Xanaabiladuna xagga uga soo tukan jirtay, Xanafiyaduna xagga uga, qofku qolo walba mixraab ay lahaayeen, aysan isku xiran jirin. Hada huwa tacasub almadmuum, waa tacasubka ummadda la haray wey. Qofka muslimkaana, alxamdu lilah, Ilaahay waxaa mahad leh in badan oo ummaddeenna muslimiinta ah, caalamulislaami, khaasatan dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan, inay ka xoroobeen baa Ilaahay mahaddiisa subxaana wa tacaala, oo sunnadii ay intishaartay, oo diintii la bartay, oo axaadiistii nebiga la bartay. Laakiin saan idiin sheegay, waxaa laga yaabaa isagii oo maro kale soo huwaday inuu si kale noo soo galo. Waa nooca loo yaqaan altacasub alxisbi, in qofku uu yantami ilaa xisbin mucayan, xisbiga ama ha noqdo xisbi diini ah ama ha noqdo xisbi maaragtay hadduu Alla kuu roon yahay siyaasi ah, oo qofku uu yidhaahdo anuu partism waxa la yidhahdo, xisbigayga keliya ayaa aan raacaya. Waxaa jira qolyo taxasubkaan la dagaalamaynaa leh, laakiin iyagu sida runtaa buunbuuninaya oo nooca ugu daran xisbiyada ah, oo dhahaya ummadda raba iyo muslimiinta iyo dhallinyarada inay ku xidhaan ashkhaas keliya, baynamaa sida saxdaa ay tahay qofka muslimkaa inuu diinta ka akhristo qof kasta oo muslim ah, oo uusan tuhumayn diintiisa, oo uusan tuhumayn cadaaladiisa, oo uu ku tuhmayo khayr uu ku tuhmayo. In xikmaddu sideedaba daallatu almu'min wey, annaa wajadaha akhadaha. Inuu qofku isku xiro hal sheekh baan leeyahay, Sheekh hebel, Sheekh fulaan, kaa keliya, ama cajalado. Rag waxaa jira diintooduba ay tahay cajalado. Sheekh hebel oo Yemen jooga ama sheekh hebel oo Sacuudi jooga baan cajaladiisa dhegaysanaya keliya, oo culimmadii baa meel kasta joogtee diinta oo fasiraysa maa ka qaadati. Hada nooc min tacasub ila alashkhaas weeye, madmuumna weeye, waana midka keenaya mar labaad ummadda in loo celiyo in rag lagu xiro keligood. Ogaada, wax dhiba ma leh inuu qofku sheegto madhabu Shaafici, inuu qofku uu sheegto madhab alxanafi, wax dhiba ma leh, wax dhiba haba yaraatee. Furuucda madhabu Shaafici inuu qofku uu u nisbo sheegto wax dhiba ma leh, wax maxduurana ma leh. Laakiin waxaa la diidayaa masalo min almasaa'il haddii looga raajixsan yahay madhabu Shaafici inaadan ku dhegin ee aad raaci kartid diinta iyo deliishka aad meel kasta aad u raaci kartid ayaa loo baahan yahay. Saas wey sida loo baahan yahay. Anwaacda tacasubka anwaacda ugu daran waxaa ka mid ah oo ummaddeenna halakeeyey, oo aan runtii tusaalooyin badan aan filaya inaysan nooga baahnayn, waxaa la yidhaha atacasub alqabali, tacasubka qabaliga ah. Saan hore u soo sheegnay, Allah subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu soo diray iyadoo ummaddii Carabta ahaa ee bay'adaas Jasiira Alcarabiya ku noolayd ay iscunahayaan, ay kala tegtegsan yihiin, qaarkood ay Roomaanka raacsan yihiin, qaarkoodna Furus ay raacsan yihiin, ummad la gubaysta ay ahaayeen. Haddana maantayto waad ogtihiin Carabtii markay diintii ka fogaadeen sidii ayay ku socdaan. Caalamulcarabi haddaad u fiirsatid maanta, hadda caalamkiyaa u tariya? Roomaankii iyo Furustii baa soo noqday. Eeraantan aad maqlaysaan waa Furusti, westernkan aad maqlaysaanna waa abnaa'u Roomaankii way. Markay diintoodii ay ka tageen, waad ogtihiin markii Nebi Maxamed Allah uu soo saaray waxay ku sugnaayeen xaalad runtii aad iyo aad u liidata ayay ku sugnaayeen. Waxaad ka fahmaysaa gabayadooda iyo wadcigii markay kutubta taariikhdu ay qorayaan sidii ay ahaayeen. Dagaalladii ay galeen waxaa ka mid ahaa dagaal caan ahaa oo la odhan jiray Xarbu Albasuus, Xarbulbasuus, xarbiga la yidhaha Xarbulbasuus. Kutubta taariikhdu waxay leeyihiin 40 sano ayuu socday, 40 sano Akala alakhdar walyaabis, guryihii oo dhan baa la iska dumiyey, xoolihii baa la iska dhacay, naftii baa lagu daadiyey, cid walba ayaa la baabi'iyey. Dagaalkaas sababtiisa xarbulbasuus wuxuu ahaa naaqatun, neef geel ah oo soondo ama biyo ka cabayo oo nin kale ul uu ku dhuftay buu ahaa. Dagaal baa ka qar liatfahi alasbaab, asbaabta midda ugu liidata ayuu dagaal ku qarxi jiray. Waa exactly ama bidabdi sida hadda maantay aynu nahay innagu. Sababtan ugu liidata ayaa dagaal laba beelood ay ku baaba'aan, laba ummadood ay ku baaba'aan ayaa ku soconaya. 40 sano ayuu socday xarbulbasuus. Maxaa yeelay neef geel ah oo meel ka cabbahaya ayaa maaragtay. Taariikhda Soomaalida haddaad dib u raacdaan sidaasoo kale ahaayeen. Odayaasha ayaa garanaya. Anigu runtii sugaanta waan akhristaa. Waxa laga yaaba hadda dhallinyarada badankeedu inaysan aqoon. Gabayo waxaa jira la yidhaahdo guba, la yidhahdo guba, oo caan ka ah Soomaalida dhexdeeda, oo wakhtiga ma fogeyn la isku tirinayay gabayadaa la isku tirinayay. Odayaashii gabayadaa tirinayay awlaaddoodii, awlaaddii ay sii dhaleen inay joogaan baa laga yaabaa, fadhiyaan qaarkood. Gabayadaa markaad dhegaysatid waxaa kuu sawirmaya Carabtii siday ahaayeen ayaa kuu sawirmaya. Carabta gabayadoodii iyo gabayada Soomaalida ee kicinta iyo in laysdagaalamo, annagaa idinka sharaf badan, annagaa saa ahaan jirnay, annagaa idinka xoolo badan, annagaa idinka, waxaa weeye waa sidii Carabtu ahaan jireen. Ummad iyagu isku jeedda hadda horumar xaggay ka gaarayaan? Caalamkiina waxaa la aaday maaragtay, waxaa la aaday dayax gacmeedka iyo waxaa la samaynayaa maaragtay, waxaa la rabaa in loo gudbo yacni waxaan la yidhaha technologyada meesha ugu dambaysay. Innaguna waxaanu maaragtay mid reexamara hadda ka hor mid baa u faanay. Waxa uu yidhi: "Aabbahay saas baan ahaan jirayo, geel baan lahaan jirnayo, xoolaan lahaan jirnayo." War wuxuu yidhi: "Hadda maxaad haysataa?" Dameer, gaari dameer nin laa ku dhaamo wy gaari dameer. Laannu markaa wuxuu ku shaqaysta xataa gaari dameer waa bahalkan dameerka la saaro wax lagu rarto baa ku dhaama. Runtiina waa saas wey. Aabbahay baa saas ahaan jiray. Waxaad ku faani kartaa alajdaad. Markaa adugu horumar aa gaartid ayaa ajdaaddaada iyo awowyaalka aad ku faani kartaa. Laakiin haddaa adiguba ciidda iyo aad maaragtay aad cunaysid, awowyaalka inaad imbeeshi aadan ceebayn baa kuu roon, inaadan ceebayn ayaa kuu roon. Dagaalladii Carabta soo maray waxaa ka mid ahaa ee caanka ahaa dagaal la odhan jiray xarbu Daaxis walqabraa. Daaxis walqabraa laba faras ayay ahaayeen, laba faras ayay ahaayeen. Dagaalkii hore xarbulbasuus laba qabiilo oo walaalaa ayuu dhex maray oo Bakar iyo Taqlib la odhan jiray, oo dhulkan hadda Ciraaq iyo Sacuudi qaybtiisaas sharqiyadaa dega ilaa haddana jira. Bakar iyo Taqlib ayuu dhex maray qabaa'ilka Carabta ah. Xarbigii la odhan jiray xarb maaragtay Daaxis walqabraa laba qabiiloo Cabas iyo Dubyaan la yidhahda ayuu dhex maray. Laba faras oo baratamaya ayay ahaayeen. Tartan waxa la yidhahda ama competition lagu yidhaahdo afka Ingiriiska. Laba faras ayaa baratamayey ama tartamayey, almusaabaqa waxa Carabiga lagu yidhaahdo. Labadii faras waxay ka soo ay ordahayeen meel fog, waxa weye jaa'iso weyn ayay leeyihiin. Qolo ayaa waxay u tashadeen faras uu lahaa nin la yidhaahdo inay ictiraadaan nin la yidhaahdo maaragtay Qays ibnu Zuhayr. Faraskiisii ayay waxay dhaheen dhexda aan u galno oo xoogaa aan hakino si ninka kale uga hormaro oo jaa'isada u qaato. Dhexday u galeen. Hadda ninkii marka jaa'isadii baa laga qaaday. Qoladii uu ka dhashay Qays dagaal bay huriyeen. See faraskayagii maaragtay dagaal waxa ka dhacay lagu hoobtay oo lagu baaba'ay ayaa ka dhacay. Yacni taa waxay kuu sawiraysaa inuu dagaalladu ay ku bilaabmi jireen liatfahi alasbaab, asbaab midda ugu liidataa. Adduunku dagaalladu waxa ay waxyaalayaan national security marka uu khatar galo ayaa dagaal weyn la qaadaa. Marka amniga qowmiga uu khatar galo ayaa dagaal la qaadaa. Laakiin ri maaragtay ama neef geela oo biyo laga celiyey iyo faras laga hormaray iyo waa waxyaalo laga heshiin karo. Gaari maaragtay wiilal ay la carareen iyo hadda geel badanaa layskama dhaco, gaari iyaa layska dhacaa, soo maaha? Wax laga heshiin karo wey, maaha wax laba qolo iyo naf ay ku hoobato oo dad loo laayo maaha. Waa wax ciwad la samayn karo wey. Gabayadoodii waxaa ka mid ahaa waqtigii jaahiliga Carabtu sida ay ahaayeen. Waxa uu leeyahay: laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi nnaa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Saas bay ahaayeen. Laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum, qofka walaalkooda oo la qabiilkaa markuu u habar wacdo Habarwacasho tolla ayay markuu yidhaahdo tolla ayay, ma weydiiyaan war ninkan maxaa ku dhacay, waxa uu sheeganayo ma dhabba? Maya, warankiisu qaadanaya, waa la duulaya, shaqadiis maaha. Wahal ana ila min qusaya in qawat qawaytu. Anugu waxaan ahay, mid kale wuxuu yidhi, qabiilada Qusaya la yidhaahda ayaan ahay, haddii ay dhuntana waan dhumayaa, haddii ay hanuuntana waan hanuunayaa buu yidhi. Marka laa yas'aluuna, ceeb bay ahayd in la yidhaahdo war ukaadi, maxaa u habarwacanaysaa, muxuu yahay dhibka, what's wrong in la yidhahdo, maxaa dhib ku haysa, muxuu yahay, ma huwa almushkila, mushkilada ku haysataa ma lagaa gardaran yahay mise adaa gardaran? Walidaalik buu nebigu wuxuu yidhi waxa weeye casabiyadu an tuciina qowmaka calaa dulm, inaad qoomkaaga ugu kaalmaysid dulmi weeye, dulmi inaad qoomkaaga ugu kaalmaysid. Marka carabta waxay ahayn laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Qofka walaalkooda marka uu tolla ay yidhaahdo ma aysan weydiin jirin, way la duuli jireen. Mid kale wuxuu yidhi, wuxuu ahaa Zuhayr ibnu Abi Salma, ninkii la odhan jiray shaacirka ahaa, isagoo sawiraya xaalkii carabtu sida uu ahaa, waxa uu yidhi: waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhaddam, waman laa yadlim innaasa yudlami. Qofkii wuxuu ahaa aan hubkiisa iyo warankiisa aan isku difaacinoo jabadkiisa ama goofkiisa aan isku waardiyeyn, waa lagu duminayaa isaga iyo gurigiisa iyo xawdkiisa waa lagu duminayaa. Qofkii aan dadka dulminna isagaa la dulminaya. Marka intaan lagu dulmin wax dulmi waayo, intaan lagugu soo duulin dadka ku duul, saas bay ahayd baqaacidooda. Haa, mid kale wuxuu yidhi: wa axyaanan haddaan mararka qaarkood weyno cid aan ku duulno, waxaa laga yaabaa qabaa'ilka shishe inaan weyno cid aan ku duulno, kuwa nagu dhow ee dadka noogu dhow baan ku qaacinaa buu yidhi, aan ku dhufannaa. Haddii aan qabaa'ilka fogfog aan mararka qaarkood xataa aan ku duuli weyno. Wa axyaanan calaa bakrin akhaana in lam najid ilaa bakran akhaana. Bakar iyo Taqlib laba qabiiloo walaalaa bay ahayd. Sideeda bahashan casabiyada la yidhahda alqabaliya waxay dhaheen waa sida basasha, bahasha la yidhahdo oo kale. Basasha haddaad og tihiin, bahashan cuntada lagu dallacdo oo cuntada marka la karinayo waa qolfo isi saarsaaran. Markaad aad fiiqdid qayb, haddana qayb kale lakab kalaa saaran, lakabkaa markaa fiiqdid haddana lakab kalaa saaran, lakabkaa markaa fiiqdid ilaa ay dhammaato. Casabiyada qabiilkaana waa saas oo kale. Qabaa'ilku qabaa'il waaweyn baa jira. Hadda dhulkan qabiilo weyn oo caana ayaa degan, haddana hoos waxaa laga yaabaa inay u kala baxaan, maaragtay butuun baa carabiga lagu yidhahdaa, qabaa'il kale, ree hebel iyo ree hebel. Haddana afkhaad inay usii kala baxaan, ree hebel laftigiisa ayaa haddana waxay usii kala baxaan, haddana cashaa'ir inay usii kala baxaan, haddana markaas kadib reer reer inay usii kala baxaan, haddana xataa la yidhi reerkiiba waxaa laga yaabaa ninka carruurtiisii laba bah inay isku oo ay isku colaadiyaan, bah hebel, bah heble iyo bah hebla inay isku colaadiyaan. Hadda waa laba walaalaa isla dhashay. Tacasubku waa sida qoloftaa basashaayoo kale, nahaaye ma leh ilaa la baaba'o, nahaaye ma leh. In laga tagaa roon, marka in laga fogaado ayaa roon. Haddaad rabtid tacasub la rabo in lafa guro. Walidaalika haddaad aragtaan sheekh ama qof dadka casabiye ugu yeeraya, ogaada qofkaa waxa uu beerahayaa oo buunbuuninayaa ummaddaas sida ay ku baabi'i lahayd. Ummadda waxaa wanaagsan ama qofka saxda ah waxa weeye ummadda qofka ugu yeeraya altacaawun, alishtiraak, in la isku tago, in waxa loo wada qabsado, in maaragtay. Walidaalika waxaa arkaysa hadda gaalada duwalkii waaweynaabaa isku tegaya. Waad maqasheen alwilaayaat almutaxida. Wilaayaat almutaxida waa waddanka Maraykanka. Gobol kasta waxa uu ka wen yahay dhowr waddan oo Afrikaana ayuu ka wen yahay. Iska daa Somaliland, dhowr waddan oo Afrikaana hal gobol baa laga yaabaa inuu ka wen yahay. California gobolka la yidhahdo kale inuu ka wen yahay laga yaabo. Qaarkood diyaaradda ayaa waxay u soconaysaa 8 saacadood inaad gobolkan ka tagtid oo gobol kale aad tagtid. Qaarkood saacadaha waxa u kala dhexeeya 6 saacadood baa u dhexeeya gobolkan iyo gobolkaas, 6 saacadood ayaa u dhexaysa. Waddamada Yurub intaas oo waddan waxay rabaan hal waddan inay noqdaan, isku yimaadaan, tacaawun. Bangiyada waaweyn ee adduunka, bangiyadii merging wax la dhahay samaynaya, waa isku tegayaan si awooddooda ay u weynaato, say isku darsamayaan. Waxaasoo dhan waxa weeye diinteenna ayaana fartay. Ilahay wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ummaddii marka saas ahayd ayaa Ilaahay Nebi Maxamed uu ka soo saaray. Nebi Maxamed waxyaalihii u horreeyey Ee uu xoogga saaray waxay ahayd caqiidada inuu dad ka dhiso, caqiidada Ilaahay keliya in la caabudo subxaana wa tacaala, dadka in Allah lagu xidho, alwaaxid alaxad in lagu xidho. Shayga labaad oo xoogga saaray ee bulshada uu halakeeyey oo uu ka nadiifiyey waxa ay ahayd in uu maaragtay casabiyada uu la dagaalamo, atacasub inuu la dagaalamo ayay ahayd, inuu ka dhigo ikhwa mutaxaabbiin, dad walaalaa oo wada duula oo wax wada qabsada. Walidaalika buu nebigu sala Allahu calayh wasalam isagoo ka duulaya Ilaahay qowlkiisa, yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum, aayaddaas isagoo ka duulaya ayuu nebigu wuxuu xoog saaray sala Allahu calayh wasalam inuu tuso ummaddan inay walaalo yihiin. Waxa uu yidhi: laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, walaa licajamiyin calaa carabiyin, walaa liabyada cala alaxmar, walaa axmara cala aswad, kullukum min aadam wa aadam min turaab. Mabda'aas buu u naadiyey nebigu sal Allah alay wasalam. Markii ay isku dayeen acdaa'u lislaam qadiiman wa xadiidan, waa idinka soo dhaafay waxyaalaha acdaa'u lislaam ay aadka u adeegsadaan ummadda si ay u kala saaraan, oo xataa isticmaarkii qaaradda Afrika ku soo duulay waxyaalahu uu isticmaalay waxaa ka mid ahaa inuu ummadda qabaa'il u kala sooco, qabiil qabiil inuu ka dhigo. Walidaalika waxyaalahaas waxyaalihii ay adeegsan jireen acdaa'u lislaam qadiiman wa xadiidan hadda la joogo waxa weeye alcasabiya alqabaliya. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Nebi Maxamed ummaddii uu tarbiyeeyey, waad og tihiin markuu Madiine u soo hijrooday, Madiine waxaa deganaa Yuhuud iyo laba qabiiloo Caraba oo islayso, Aws iyo Khasraj la odhan jiray oo walaalaa. Yuhuudduna hubkay ka gedi jireen, way isku diri jireen, hubkay ka gedi jireen. Qabaa'ilkaas islayn jiray Nebi Maxamed walaala mutaxaabiin buu ka dhigay, isjecel buu ka dhigay sala Allahu calayh wasalam, wax wada qabsada, istaakulaysta. Maalin maalmaha ka mid ah, sida kutubta tafaasiirta iyo kutubta axaadiidta ku qoran, ayaa maalin maalmaha ka mid ah oday Yuhuudi ah oo khayr daran oo magaciisa la yidhaahdo Shaas ibnu Qays. Shaas ibnu Qays waxa uu arkay saxaabadii nimankii Aws iyo Khasraj ah aan dabka kala qaadan jirin oo wada fadhiya oo cayshow milixa oo isku qoslahaya oo cunto wada cunahaya. Arrinkaas ayuu ka xumaaday. Waxa uuna yidhi: wallaahi buu yidhi, wallaahi abnaa'u Bani Qayla hadday socdaan laa qaraara lana fii Madiina. Kutubta taariikhda iyo kutubta waxay ku qoran tahay axaadiidta iyo kutubta tafsiirka xataa bay ku qoran tahay. Aayadda tafsiirka Ilahay qowlkiisa, yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqan, aayaddaas tafsiirkeeda kutub tafsiirkaayoo dhan waad ka fiirin kartaa. Wuxuu yidhi Banu Qayla waxaa la yidhahdaa Aws iyo Khasraj, waxaa la yidhahdaa ayaydood hore oo ayayinkeedii hore mid ka mid a ayaa Qiila ama Qayla la odhan jiray. Marka Banu Qiila ayaa la odhan jiray ama Banu Qayla. Hadday saan wada noqdeen oo isla fariisteen oo caysho milaxay noqdeen, laa qaraara lana fi haadihi almadiina. Haddaba maxaan samaynaynaa? Wiil Yahuudi ah ayuu wuxuu yidhi: inta u tagtid oo la fadhiisatid waxaad xasuusisaa gabayadii. Ogaada gabayadu khatarta ay leeyihiin. Gabayadii waxaad xasuusisaa yowmu lbucaathi. Yowmu lbucaath waxay ahayd maalin lagu hoobtay oo lagu baaba'ay oo Aws iyo Khasraj ay isbaabi'iyeen oo khalqi badan iska laayeen oo kadibna gabayo badan la isaga tiriyey ayay ahayd. Yuhuudda Madiina deganeed saa ogtihiin yuhuud carabooday ay ahaayeenoo carabiga dee waxay sida Carabta way ka badiyeen, carabiga yaqaaneen. Intuu la fadhiistay buu wiilkii markii hore la sheekaystay buu gabayadii gabay ka mida ayuu qaaday. Gabaygii markuu qaaday baa mid kale, ilaan gabaygu qaaday qolo ayuu ku jeedeeye, mid kalaa gabaygii waagaa looga jawaabay isna qaaday, kana mid kaluu qaaday. Gabayadii baa la isku jiibjiibiyey. Nimankii casabiya alqabaliya, nimankii ardadii Nebi Maxamed uu ku soo tabcay maba ahanba. Casabiyadu khatarta ay leedahay iyo acdaa'ul islaam siday ummadda ay ugu adeegsadaan, ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel baa idinka fiican iyo ree hebel baa idinka maal badan iyo ree hebel baa idinka qurux badan iyo ree hebel kama guursanne iyo ree hebel baa idinka laandheeraysan iyo waxa weeye. Marka labadii kooxooda Ansaar ahaa ee Aws iyo Khasraj ahaa waaba isku xanaaqeenba, waaba isku kaceenba. Waxay dhaheen: wallaahi nuciiduhaa jadaca, haddaad rabtaan hadda ayadoo cusub baan soo celinaynaa.
Markaasay ballameen, waxay dhaheen waa inoo xaarada weeye. Madiina laba xaara, sharqiya iyo qarbiya ayay leedahay, waa atraafta magaalada. Berrita halkaas uu kan keena, seefihii baaba la afaystayba iyo waramadii. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa loo sheegay isagoo masjidkiisa jooga, nimankii aa ku tacabtay Aws iyo Khasraj midiyihii isku afaysanayaan. Muhaajiriintiibuu soo kaxaystay Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam. Salaadda uu nebigu ka soo tegayo, salaatu alcasr ama salaatu duhur bay ahayd, iyadoo aqimiddii wax yar ay ka dhimantu ka soo tegey nebigu sal Allah alay wasalam. Culummadu waxay dhaheen liahmiyati alislaax, ummadda in la islaaxiyo ahmiyadda ay leedahay. Waad ogtihi nebigu inuu ku yidhi alfasaadu fasaadu lbayn, ummadda baynkeeda dhexdooda oo fasaadu ka dhaco, fa innaha alxaaliqa buu yidhi nebigu, xaaliqa. Laa aquulu inaha taxliqu ashacar, ma odhanayuu yidhi timahay xiirtaa, wainamaa taxliqu addiin, diinka ayay xiirtaa. Ummadda haddii dhexdooda la isku diro oo fasaadu daati albayn uu yimaado. Walidaalika ducooyinkiisa waxaa ka mid allahuma aslix daata baynina waalif bayna quluubina. Annaguna sidii baan leenahay, allahuma aslix daata baynina waalif bayna quluubina. Nebigu wuu ka soo tegey si uu islaaxiyo bayntooda, dhexdooda si uu islaaxiyo. Muhaajiriintii soo kaxaysana keena buu yidhi. Salaaddii casar xataa uu ka soo tegey inuu dad tujiyo, qof kalaa tujiyey. Nebigu sal Allah alay slam intuu yimid buu wuxuu yidhi allah allah abidacwa aljaahiliyati wa bayna adhurikum, war Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma dacwadii jaahiliga ayaad ku noqoteen, aljaahiliya? Nebigu sal Allah alay slam wuu kala dhex galay, Ilaahay buu xasuusiyey, war ma waxaad ku noqoteen buu yidhi waqtigii jaahiligahaa, wa ana bayna adhurikum, anoo idinla jooga. Dacuuha buu yidhi nebigu, isaga taga buu yidhi, isaga taga, ka dheeraada. Mar kale oo laba saxaabi oo kale ayay isku xanaaqeen, saxaabi muhaajir ah iyo saxaabi ansaari ah, mar laga soo noqday qaswa ixda alqazawaat, qaswatu Bani Mustaliq in ahayd baan filayaa, oo ay meel ceela iyagoo biyo ka cabahaya ay munaafiqiintu isku direen, oo markaa kii muhaajirka uu dharbaaxo ku dhuftay kii ansaariga ahaa, oo uu yidhi kii ansaariga yaa lal ansaar, ansaarey, ansaar buu hawarwacday, kii muhaajirkaana yaa lalmuhaajiriin uu yidhi. Saasoo kale nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi dacuuha fa inaha khabiitha, wa fii riwaaya dacuuha fa inaha muntina, wax uraya weeye, ur wax qormuun weeye, wax uraya weeye, isaga fogaada buu yidhi. Waxyaalaha qabaliyadda la yidhaahdo iyo in ummadda lagu kala tafriiqiyo waa wax qurmuun weeye nebigu. Bal nebigu wuxuu ku tilmaamay jaahili inay tahay, waa jaahiliyaddii Ilaahay uu ummadda ka badbaadiyey oo loo noqday. Walidaalika baa nebigu sala Allahu calayh wasalam saxaabadii saxaabi ka mid ah oo saxaabada weliba zuhdiga caanka ku ahaa, oo saxaabada waaweyna nebiga ka mid ahaa, ayaa saxaabi kale oo isna saxaabada caanka saxaabada nebiga ka mid ahaa ayuu wuxuu mar maalin maalmaha ka mida intuu sambiriraxday, ilaan Ilaahay subxaana wa tacala suu nebigu yidhi kullu bani aadam khata, saxaabiga intuu sambiriraxday kii kale wuxuu ku yidhi yaa ibna ummi sawda, kan hooyadiis ay madowdahay, meesha neegora laga yidhahdo oo kale ama afrikaan oo kale, wax yow madow oo kale. Ummadda Soomaalida iyagoo ceeb uma arkaan in la yidhaahdo afrikaan, laakiin ummadaha qaar ba ka xanaaqa. Midka hooyadiisa ay madowdahay, nebigu markii loo sheegay sal Allah alay wasalam waxuu ku yidhi saxaabigu, wuxuu ku yidhi innaka imru'un fiika aljaahiliya buu ku yidhi, waxaa tahay qof ay jaahiliya ay ku jirto. Ya innaka imru'un fiika aljaahiliya. Ma macna aljaahiliya? Jaahiliya waxa weeye waa waqtigii ka horeeyey diinta islaamka. Diinta islaamku markii dadkii o dhan walaalay ka dhigtay, fadli iyo kala dheeraansho male kan midabkiisu uu madow yahay iyo kan midabkiisu uu cas yahay. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka dhigay min aayaatihi, aayaadka Ilaahay ee waaweyn ee qudrada Ilaahay lagu garto, ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, in carabyadiinna iyo hadalkiinnu ay kala gedisan yihiin. Wa hadi min aayaati Illahi subxaana. Xataa ummadda isku ummadda iyo isku luqadda ah ayaa lahajaadkoodu ay kala gedisan yihiin. Kan waa ree hebel saasay u hadlaan, ree hebelna saas u hadlaan, iyagoo isfahmaya. Haddana Carabta haddaad Carabta tagtid boqolaal lahjo ayay leeyihiin iyagoo carabi ku hadlaya. Wahaakada ummad kastana waa sidaasoo kale. Marka qofkii marka ummadda ku kala fadliya ree hebel ama midabka ama waxa weeye fiihi jaahiliya ayaa ku jirta. Ummaddatan Ilaahay wuxuu yidhi ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Amaa qabaa'ilku Ilaahay ummaddu qof walba qofku inuu qabiilkiisa u nisbo sheegto wax ceeba ma laha, qofku inuu qabiilkiisa u nisbo sheegto. Ilaahay baa wuxuu yidhi waxaan idinka dhignay qabaa'il iyo shucuub, laakiin waxaa la diidayaa inuu qofku uu maaragtay uu ku faano ayaa la diidayaa, qabiilkiisa uu ku faano, inuu qofku uu qabiilkiisa uu qabaa'il kale ku cunsuriyeeyo. Ama qofku inuu qabiilkiisa aanu ree hebel baanahay wax dhiba male. Ogaada, hunaaka farqun bayna alqabiila walcasabiya alqabaliya, taas meel ku qorta. Wax dhiba ma laha qofku inuu yidhaha anu ree hebel baanahay, ya wax dhiba ma laha, ceebna ma laha, inkastoo laga yaabo Min baabi saddi lidaraa'ic mararka qaarkood waa masale fiqiya weeye, usuul fiqiya, inaysan fiicnayn hadday fitna ay keenayso iyo cuqdad hadday keenayso. Si aad ogtihiin, ummadda islaamku waxay ahayd umma waaxida, ummatulkhilaaf ayay ahayd, hal meel ayaa looga telin jiray. Waxyaalaha u waaweyn ee keenay markii horena soo halakeeyey tacasubka qabiilka ayuu ahaa, oo xataa alumawiyiin iyo alcabaasiyiin waxay ahaayeen, inkastoo ay Quraysh wada ahaayeen, waxay ahaayeen butuun kala gedisan ayay ahaayeen. Asbaabihii keenay in tacasubkaas nooc kama marnayn. Kadibna waxaa ku bilowday, oo si aad og tihiin siyaasadda waxaa ka mid ah siyaasadaha isticmaarka farriq tasud. Farriq tasud macnaheed waxa kala gee si adigu aad u noqotid asayid alladii yaxkumu aljamiic, si aad u noqotid ummadda kala gee oo kala saarsaar oo isku dir. Waxyaalaha ummaddan isku diray oo ugu weyna waxaa ka mid ah markii la yidhi alqawmiya alcarabiya alkubra, alqawmiya alturkiya, alqawmiya alfarisiya, alqawmiya alifriqiya. Qowmiyaadka markii loo kala saaray waxaa timid inay ummaddii ay kala tagtagaan. Saaad og tihiin, khilaafadii u dambaysay ee dhacday taariikhdu markay ahayd qarniga hadda aan soo dhaafnay 1928-dii, waxay ahayd khilaafadii ay madaxda ay ka ahaayeen Atraakta ama Turkiga ee la odhan jiray alkhilaafa alcuthmaaniya. Cidda ugu weyn ee riday laba qolo ayay ahaayeen: alqawmiya alcarabiya nimankii la odhan jiray ama la odhan jiray maaragtay alqawmiya alcarabiya alkubra, nimankan hadda ka taliya Urdun, Jordan ka taliya, ninkii Shariif la odhan jiray, hadda waxaan u filayaa awowgiis ayuu ahaa ninka kan hadda jooga aabbihiis awowgiis Shariif Cabdallah ayaa Ingiriisku wuxuu yidhi adigu aalubeytka, iyaga waxay sheegtaan inay aalubeytka yihiin, aalubeyt inay yihiin ayay sheegtaan, Haashimiyiin inay yihiin ayay sheegtaan, adiga oo Haashimi ah. Marka isagu Maka ayuu joogay, isaga markii dambena Maka waxaa ka kiciyey oo ka qabsaday nimankan hadda Sacuudiga haysta ayaa isagiina ka qabsaday markii dambe. Waxaa la adiga oo Haashimi ah seebay cajam oo Turkiya ay idiin xukumayaan? Hub baan ku siinaynaa, la dagaalam baa lihi, hub ayaan ku siinaynaa, la dagaalam maaragtay Turkida. Dagaalku ku qaaday hade waa la ogaa maaragtay waxyaalihii ugu waaweynaa ee riday maaragtay Atrakti ama alkhilaafa alcuthmaaniya waxay ahayd alqowmiya alcarabiya oo dhan ka ataagtay iyo nimankii la odhan jiray asafawiyiin ee shiicada ahaa oo weligoodba iyagu ahlu sunnaha kala safta, gaalada kala safta weligood. Weligood haddaad taariikhda akhridid, shiicadu waxay la saftaan gaalada ayay la saftaan si ahlu sunnaha loo baabi'iyo ayay la saftaan. Taariikhda min qadiim ila alxadiid, laga soo bilaabo ninkii soo aasaasay ilaa iyo yowmina haada, waxa ay la saftaan gaalada si ahlu sunnaha loo baabi'iyo. Marka labadaas qolo ayaa ku kacday, dhanna qowmiya alcarabiya ayaa dhan looga kiciyey, dhanna waxaa looga kiciyey maaragtay waxa la yidhaahdo nimanka kan safawiyiinta ah ee fikirkaa khaldan haysta. Isku soo duuduub, Nebi Maxamed sal Allah alayh wasalam ummaddan si uga badbaadiyo, si uga horta ka hor waxaan sheegaynaa asbaabaha keena tacasubka. Waxaa ka mid ah oo asbaabaha ugu daran ka mid ah jahliga ka mid ah. Jahliga ummad hadduu jahligu uu ku faafo, tacasubka ayaa ku bata. Walidaalika ummaddeennan markii diintii ay barteen, waxaa tacasubku wuxuu noqonayaa wax shiiqay oo yaraaday buu noqonayaa, ama ha noqdo tacasubka madhabiga ama tacasubka qabaliga ah. Ree hebel waa dad bini aadam, anagu reer bini aadam. Ummadda tanaafus iyo waxa ka dhexaysa baratan baa ka dhexaysa, ama isliidid iyo ree hebel baa saana iyo ama anigu masalada tan hebel baan ku raacaya, sheekh hebel baan raacayaa iyo ummadda markay cilmiga ay bataan oo cilmiga la barto, way shiiqaysaa maaragtay waxa la yidhahdaa casabiyadu, noocay doonto ha noqoto, ama ha noqoto tacasubka farciga ah madhabiga, ama tacasubka xisbiga ah, ama tacasubka qowmiga ah, ama tacasab qof fardi loo tacasubo, dhammaantood waa shiiqayaan markii cilmi la barto. Cilmu addiin wa cilmu addunya labadaba markii la barto, khaasatan diinta markii la barto, waxa weeye tacasubka waa laga guuraya. Marka aaliyaadka tacasubka uu ku baraaro waxaa ka mid ah jahliga. Tacasubka waxyaalaha keena waxaa ka mid ah altaqliidu alacma. Taqliid alacma, inuu qofku uu qolo iska dabagalo isaga oo sidii qof indhala. Waa ogtii taqliid asalkiisu waxa qofka indhaha la waxa usha u haya oo haga qofka indhaha leh, meeshuu u jiidaba wuu iska raacaya, saasuu iskaga raacaya meeshuu u jiidaba.
Ina adigu qof iska dabageshid oo aadan baarin waxaan masaxa mase waa khalad. Waa wixii nimankii markii Nebi Maxamed Quraysh Ilaahay uu yidhi, war Ilaahay keliya caabuda, waxay dhaheen naxnu wajadnaa aabaa'ana, aabbayaalkaya baan saan ka helay, aabbayaalkayaga hore baan saan ka helay. Hada taqliid alacma. Qofku inuu daliilka raaco iyo diinta ayaa loo baahan yahay. Amaa awowayaalkaa baa se ahaan jiray, aabbayaalkaa baa se ahaan jiray, diin ma aha. Shiikh hebel baa saas yidhi, diin ma aha. Diintu waxa weeye Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga iyo sidii manhajkii dadkii rabbaaniyiinta iyo culammadii diintan laga soo gaaray ay u fasireen, sidii saxaabadii iyo taabiciintii iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Nawawi iyo a'immadii say u fasireen. Hada huwa diinta islaamku. Laakiin haddana maca dalika wa naxnu nujalliihim, annagoo oo weynaynayna, sidii Imaamu Adahabi kitaabkiisa la yidhaahdo caanka ee weyn markuu u fasirayey, markii uu u tarjumayey axad ala'imma Ibnu Taymiya, baa waxa uu yidhi, Siyar alaclaami Nubala baa la dhahaa kitaabkiisa, kitaab weyn oo aad muhiim u ah weeye. Markuu u tarjumayey wuxuu yidhi, Shaykhulislaam buu yidhi, waxa weeye waan weynaynaynaa waana ixtiraamaynaa, laakiin xaqaa ka weyn buu yidhi, xaqa ayaa ka weyn. Haa, walxaqu axaqu an yutabac, xaqa ayaana ku xaqnimo badan in la raaco. Hada xaqa ayaa marka shiikh kastuu ahaado masale oo ku khaldami karaa. Marka asbaabaha keena jahliga ka mid ah, asbaabaha keena waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaan isla weynida, attakabur iyo alanaaniya. Ana inuu qofku dhaho ana, aniga keligay, aniga madaxweynaha layga dhigo, aniga imaamha layga dhigo, aniga keligay baa meesha sheekh ka ah, aniga keligay baa sheekhulqabiila ah, keligay, anaaniya. Haadihi ana awalu man qaala ana Ibliis ayuu ahaa. Ibliis, ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Atakabur iyo kibir, isla weyni, hadihi qabaliyadu waxyaalaha ay leedahay ka mid tahay. Uswatuhum, macallinkoodu waa Ibliis, qofka saa aaminsan, lannu Ilaahay markuu yidhi usjud liAadam fasajadat almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeen, ilaa Ibliis fastakbara wa kaana min alkaafiriin. Aayad kalena wuxuu yidhi ana khayru minhu, shafku garaacay, anaa ka khayr badan, see ugu sujuudaya? Khalaqtahu min tiin, ciid baad ka abuurtay, wa khalaqtanii min naar, anna dab baa iga abuurtay. Haada marka qofkii yidhaahda ana, waxyaalaha tacasubka keena inuu qofku masaalixdiisa shakhsiga ah oo ummad dhan masaalixdeeda uu ka hormariyo, waa waxyaalaha duwalku ay ku dumaan. Waxaa laga yaabaa nin inuu rabo ama xisbigiisa keligiis inuu madax noqdo, ummaddii oo dhanna maslaxaddeeda uusan xeerin oo uusan fiirin. Waxaa laga yaabaa qof ummaddan inta tashato, Ilaahay wuxuu leeyahay sideedaba, Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala ummadda muslimiinta wa amruhum shuuraa baynahum. Hadihi hiya alqaacida alislaamiya, wa amruhum shuuraa baynahum. Ummaddan islaamka ah waxa weeye arrinkoodu waxa uu ku go'aa dhexdooda inay ka tashadaan, qofkay wax u dhiibanayaan, qofka ay masjidka u dhiibanayaan, qofkay imaam ay ka dhiganayaan. Maaha in adigu maroqsatid maaha. Maantay rag baa waxay rabaan in ummadda ay dhiiggooda ay sare ay ku dhistaan, inay jagooyin ku gaaraan. Hadi kullaha min alanaaniyaat almadmuuma, anaaniyaadka caayan bay ka mid tahay. Walidaalika baa imaamu Muslim fi saxiixi Muslim, Imaamu Nawawi markuu fasirayo, waad ogtihiin Saxiix Muslim ragga fasiray, shuraaxda ragga sharaxay waxaa ugu muhiimsan Imaamu Nawawi. Labada kitaab ee saxiixaynka ah, labada kitaabba laba sheekh oo caalimaana oo min culamaa'i shaaficiya ah ayaa sharaxay. Saxiix Albukhaarina waxaa sharaxay Imaamu Ibnu Xajar Alcasqalaani oo isagu ku duugan maaragtay Qaahira ku duugan, raximahu Allahu tacaala. Imaamu Saxiix Muslimna waxaa sharaxay Imaamu Nawawi ayaa sharaxay. Walidaalika imaam la odhan jiray reer Yeman ahaa, Imaam Shawkani la odhan jiray, ayaa waqtigiis waxaa laga dalbay, waxaa la yidhi Imaamu Shawkaniyow, Saxiix Bukhaari maad sharaxdid baa la yidhi. Caalim wuxuu ahaa oo baxara buu laftigiisu ahaa, ninka Niilo Awdaarka iyo lehiyey weye, Fatxu Qadiir kitaabka la dhahayo tafsiirkaa iyo waxaa la yidhi maad sharaxdid baa. Markaasuu yidhi laa fatxa, maxay ahayd, wuxuu yidhi laa fatxa bacda alhijra, ha laa fatxa bacda alhijra, laa hijrata bacda alfatxa, cafwan, waa kaas, Laa hijrata bacda alfatx, xadiid nebi ayuu ahaa. Yacni nebigu waxaad ogtihiin qabla fatxi Maka waxaa loo hijrooni jiray maaragtay Madiina. Markii fatxigii uu yimid ma jiro hijro dambe. Sidaas wuxuu ula jeeday Ibnu Xajar nin ka dambeeyo sharxaya Saxiix Albukhaari ma jiro. Marka almuhiim waxaan ka soo waday Imaam Nawawi markuu sharaxaya xadiid uu nebigu uu leeyahay ina laa nuwalli hada alamr man dalabahu walaa man xarisa calayh, xadiiskaas Saxiix Bukhaari Muslim ku yaalla. Arrinka muslimiinta uma dhiibanno qofkii dalbada oo yidhahda aniga madaxa layga dhigo, aniga madaxweynaha layga dhigo, aniga wasiir ha layga dhigo, qofkii yidhaahda aniga imaam ha layga dhigo, aniga waxaas ha layga dhigo. Haddii ogow dhib male qofku inuu CV-gii soo qadimto, haddii lagu arko markaa kadib laa ba's, shaqo waad soo raadsan kartaa. Laakiin inaad dhahdid aniga keliya ahaanaya, dhowr wiiloo qoryo watana soo kaxaysatid, ma jirto, gowya gash male. Taas way midda la diidan yahay. Waxa uu yidhi markuu sharaxayay lianna xirsuhu, qofkaas xirsigiisa uu ku dadaalayo waxa ay tusinaysaa anna lahu masaalix shakhsiya, inuu rabo inuu xaqiijiyo, wailaa muxuu ugu dadaalayaa qofkaas? Almuhim waxyaalaha tacasubka keena waxaa ka mid ah alanaaniya ayaa ka mid ah. Way badan yihiin, waa soo koobaynaa. Nebi Maxamed sal Allah alayh wasalam waxyaalaha keena waxaa ka mid ah dadka aqraanta ah oo isku jeeda, dadka isku da'da ah, qofka oo xaqira qofka ka da'yar, wahaakada way badan yihiin. Nebi Maxamed wuxuu uga daweeyey ummadda sida soo socota. Kow, waxa uu naadiyey aayadda Qur-aanka buu ku dhawaaqay inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo, mu'miniintu waa walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa, Ilaahay baa yidhi almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan. Mu'minku mu'minka kale waxa uu ula yahay sidii dhismo oo kale, kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabici. Nebigu gacmihiisu isdhex geliyey sida derbigaas hadda bulukeetiga laga sameeyey ama labinaadka, haddii hal xaba meel la dhigo qof hal qof baa raad ku dhufo haraati ku dhufan kara, laakiin markii la isku dhadhajiyo, la issaarsaaray oo la mariyey sibidhkaa la mariyey, haddaad haraati ku dhufatid lugtaa ku jabaysa, ogow, lugta ayaa ku jabaysa. Ummadda marka nebigu wuxuu yidhi kal bunyaan, sidii dhismo oo kale wey, fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim, mu'miniintu jacaylkooda iyo say isku hiilinayaan iyo siday isku jecel yihiin, mathalu aljasad, sida hal jir oo kale weeye buu nebigu sal Allah alay wasalam. Hal jir, qofka halkiisa jir, ida ishtakaa minhu cudwun, hal meeloo ka mida jirkaas haddii uu sheegto oo ay xanuunsato, fartaas haddii maanta lagaa gooyo ay ku xanuunto ama madaxu ku xanuuno, lugtuna way ku xanuunaysaa, meel maskaxduna way ku xanuunaysaa. Mu'miniintu waa saasoo kale. Nebigu wuxuu uu quweeyey alukhuwa alislaamiya. Waxa uu caayay nebigu alcasabiya alqabaliya albaqdaa ayuu caayay, bal wuxuu ka soo qaaday nebigu inay la mid tahay sida bahalka xaarwalwaalka la yidhaahdo. Xaarwalwaalka dacuuha fa innaha muntina buu yidhi, wax quruna weeye, wax bakhtiya weeye, wax ummadda reebta weeye, wax dadka habsaamiye weeye. Nebigu sala Allahu calayh wasalam suu example ama tusaale muuqda uu u muujiyo bulshada baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah gabar ka dhalatay qabaa'ilkii Quraysh, qabiilka ugu laandheeraysnaa markaas, oo reer Bani Makhzuum la odhan jiray, ayaa waxay xadday silsilad dahaba ayay xadday. Oo waa waxa weyn wey qofkii wax xada oo waxa uu xadayna nisaab uu gaarsiisan yahay, shaygaasna uu fii xirsi milihi uu kala baxay, uusan meel bannaan uusan ka helin, maxuu yahay xukunkiisu? Muxuu yahay? Ilaahay muxuu yidhi? Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu, waa in gacanta laga gooye. Marka qabaa'ilkii markaas arrinkaas waxay dhaheen arrin u cuntamta gabar reer Bani Makhzuum ah ma ahan, la'anno waxay ahaayeen qabaa'ilka waaweynna sida maanta caalam ka jirta waxba dembiga laguma oogi jirin, kuwa masaakiintan oo lagu oogi jirin. Waxay dhaheen arrinka kan reer gabadhan reer Bani Makhzuum weeye, maxaan samaynaa? Gacan lagama goyn karo, waa in loo erga tagaa Nebi Maxamed baa liyi. Oo dadkii baa la eeg eegay, la fiiriyey qofka nebigu ugu jecelyahay dadka. Waxaa la yidhi Usaama ibnu Zayd xibbu annabiy wa ibnu xibbi nabiy, wuxuu ahaa nin nebigu uu jeclaa, aabbihiisna uu jeclaa. Alla yidhi ninkaasaa ergadaa xambaari kara, nebiga ha loo diro. Usaama miskiin buu ahaa, way lugooyeen. Wuu soo baxay, Nebi Maxamed buu yimi sal Allah alay wasalam. Arrinkiibuu shafeeca wuxuu yaa rasuulallah, gabadhaan waa gabar reer Bani Makhsuuma, waa dadkii odayaashii baa soo diray, haddii laga dhaafi karo maaragtay ha laga qalleeyo, sida languageka reer koonfurta ha laga qalleeyo qoftaan, bal maanta kii ha loo fuutiyo qoftaan. Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam kaana laa yaqdabu ila lilah, isaga naftiisa markii wax la gaarsiiyo kaana laa yaqdab.
Waad ogtihiin xataa markii ninkii caraabiga go'a uu ku jeexay oo uu xataa safxata cunuqihi ay muuqatay, nebiga qoortiisa dhiig ay noqotay, oo saxaabadu ku soo ordeen dacuuha, oo uu yidhi: "Yaa Muxamed, wax naga sii maalka Ilaahay, wax naga sii, maxaad u haysataa?" Nebigu wuxuu yidhi: "Xoolo siiya," buu yidhi, "xoolo siiya," buu. Nebigu naftiisa uma xanaaqi jirin, laakiin wuxuu xanaaqi jiray ida intuhika xurumaatullaahi, markii lagu xadgudbo xuduudda Ilaahay. Nebi Maxamed wuu xanaaqi jiray. Nebi Maxamed aad buu xanaaqay, dadkii o dhan buu isugu yeeray isagoo xanaaqay sala Allahu calayh wasalam, oo aad iyo aad ay uga muuqato caradu ay uga muuqato. Markaasuu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Wallaahi," hadal caana ayuu yidhi, hadal caan noqday. Soomaalida waxay dhahdaa weysha.